Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono ee aad ku daawan doontaan ikhyaari waxaa ka mid noqonaya: maxaadna ogeyn oo ka soconaya Hirshabelle? Dhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo xog xasaasiya ayaan kuu soo gudbinaya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo amray in la weeraro siyaasiyiinta mucaaradka ah ee diidan hanaanka dowladdiisa. Boolisku waxa ay sameeyeen falal yaab leh oo dad badan ka caraysiiyey. Wasiir Fiqi afka ayuu furtay. Haddaba arrintan maxay tahay? Soo dhawaada khiyaari, qodobadaas ayaan barnaamijkan ku dul istaagi doonaa oo aynu ku faahfaahin doonaa haddii eebba uu raalli ka noqdo. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu muhiim ayay u tahay muuqaalka, inaan hilmaamin, sii share gare oo saaxiibada la wadaaga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka hadlay arrimo ku aadan hadalhayn ka dhalatay cabashada dhalinyarada ee ku aadan shiidka ama lacag la'aanta ka jirta caasimadda. Xamse ayaa sheegay in madaxda hadda talada haysaahi oo ugu horeeya madaxweynaha ay wax badan u galeen dhalinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana ay 30kii sane lasoo dhaafay ay wax ka qabteen waxbarashadooda iyo horumarkooda. Madaxda dowladani oo ugu horeeya madaxweynaha jamhuuriyadda iyo dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa ka dhexeeya xiriir aada u wanaagsan oo soo jireen ah. Waxay madaxdani ku suntan yihiin aabbayaal ay u yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed, waa kuwo wax soo baray islamarkaana ka shaqeeyay horumarkooda jiilba jiil, ayuu yiri ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo hadlayay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa yiri, isaga oo mar kale sii hadlayay, ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale si xun u weeraray uguna jawaabay xubnaha mucaaradka ee sida weyn u naqdiyey khudbad uu Jimcihii lasoo dhaafay madaxweyne Xasan kaga hadlay cabashada dhalinyarada iyo shaqo la'aanta ka jirta dalka. Dhalinyarada Soomaaliyeed lama siri karo, lama qaldi karo, siyaasi bargo ah ma qaldi karo, been ma u sheegi karo, ayuu ku jawaabay isaga oo weerarayay siyaasiyiinta mucaaradka ah. Waxaa kale uu yidhi, maanta siyaasadda dadka ku jiraan ama muxaafad ha noqdaan ama mucaarad ha noqdaane, qof maanta dhashay ma aha. 30kii sane ee ina soo dhaafay dalkan maxaa laga qabtay? Nin waliba wixii uu qabtay iyo wixii uu dhalinyarada Soomaaliyeed u galay ayaan rabnaa in lagula xisaabtamo, ayuu yidhi. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa hoosta ka xariiqay inay muhiim tahay in la ogaado xaqiiqada runta ah, lagana sheego taariikhda xaqiiq, qof kastana waxa uu qabtay in lasoo banbixiyo. Waxaan rabnaa in xaqiiqda iyo runta in la sheego, waxaan rabnaa in aan lagu qaldamin dhalinyarada Soomaaliyeed, ayuu mar kale yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo fagaare ka hadlayay. Muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay la kulmaysay culaysaad waaweyn oo kaga imaanayay dhanka mucaaradka, kuwaas oo u muuqda in ay abaabulayaan kacdoon dhalinyaro oo aan biyo ismarin islamarkaana bannaanka yaalla. Tallaabadan ayay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u aragtaa mid ay mudan tahay in aan dheg jalaq loo siin oo markaasi kor looga baxo, waxaana si isku mid a arrimahan bannaanka u dhigay uu caddeeyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo hawada u soo mariyey dadka shiidka ka cabanaya iyo mucaaradkaba hadallo ad adag oo kulul, islamarkaana waxa ay dusha ka saareen eedo waaweyn oo markaasi ay tahay in ay ka baaqsan waayaan ay u badan tahay. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo hogaaminaya ergada Soomaaliya ku matalaysa wadahadallada Itoobiya ee ka bilowday Turkiga ayaa galabtii hore waxa uu jeediyey khudbad uu kaga hadlay qodobadii ay ka wada hadleen Soomaaliya iyo Itoobiya Sebtembar ku ballansan yihiin kulanka saddexaad. Wasiirka ayaa yidhi, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay soo jeedinaysaa mahadcelin ballaaran Jamhuuriyadda Turkiga oo martigelisay wareegga labaad ee wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhacay Ankara. Waxaan ku ammaanaynaa taageerada joogtada ah iyo sida daacadda ay Turkiga uga go'an tahay in la dhiirigeliyo nabadda iyo xasiloonida gobolka. Waxaan u mahadcelinaynaa madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga iyo dadaalada uu ku bixiyey oo ay ka go'an tahay dowladdiisa in ay horumariyaan xasiloonida guud ee gobolka, ayuu yiri wasiir Fiqi. Wadahadalkan.
Wareegiisa labaad waxaa la gaaray horumar fiican. Soomaaliya waxay si adag uga go'an tahay ilaalinta madax bannaanideeda, midnimadeeda iyo wadajirkeeda dhuleed. Maadaama aan isku diyaarinayno wareegga saddexaad ee wadahadallada, waxaan ku rajo weynahay in dadaalkeennan uu ku dhammaan doono go'aan kama dambaysa. Dowladda Federaalka Soomaaliya weli waxaa ka go'an in la gaaro natiijo nabadeed oo faa'iido wadaag ah, iyada oo la raacayo sharciga caalamiga ah iyo heshiiska Qaramada Midoobay ee sharciga badda, si loo ilaaliyo karaamada iyo kheyraadka shacabka Soomaaliyeed. Waxaan u mahadcelinayaa Mudane Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Turkiga, doorka muhiimka ee uu ku lahaa dhexdhexaadinta wadahadalladan. Waxaanan diyaar u nahay inaan si dhow u wada shaqeyno si xal looga helo xiisadaha gobolka, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, ayaa qoraalkaas ku daabacay bartiisa Facebooka. Boolisku waxay sameynayaan tallaabooyin kale oo doora. Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa xiray askari ka tirsan saldhigga degmada Hodon, kaas oo fal argagax leh ku kacay xilli dibadbaxayaal ay dhigayeen banaanbax ayuu gaari jiirsiiyey. Askariga oo lagu magacaabo Dable Farxaan Axmed Cismaan ayaa baabuur Cabdibilaa ku dhuftay mooto bajaaj u waday wiil dhalinyaro ah, wuxuuna ula dhaqmay si ka baxsan bini'aadanimada, taa oo ay ka caroodeen dad badan oo Soomaaliyeed. Muuqaal ku baahay baraha bulshada ayaa muujinaya darawalka mootada oo dhulka kusii dhacaya, Cabdibilaah oo gadaal uga imaanaya mootada, waxaana kadib lasii arkaya askari kale oo soo tegay oo qoray ku qabanaya dhammaan dadkii ku sugnaa goobta. Taliska booliiska gobolka Banaadir oo arrintan soo farageliyey ayaa sheegay in lasoo xiray eedeysanaha, wuxuuna ballan qaaday in la horgeyn doono maxkamadaha cadaaladda. Waxaa la xiray Debla Bool Farxaan Axmed Cismaan ka tirsan saldhigga booliiska degmada Hodon, kaa oo ku kacay fal dad badan argagax geliyey, ayaa lagu yiri. Ugu dambeynna daawadee, haddii aynu eegno, wafdi ay dowladda Soomaaliya dirtay ayaa gaaray Jowhar. Wafdi culus oo ka socda dowladda Soomaaliya oo uu hogaaminayo gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Sodma, Maxamuud Macalin, ayaa gaaray magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maxamuud Macalin oo wafdigiisa ay qeyb ka yihiin hay-adaha caalami ayaa waxaa garoonka magaaladaas kusoo dhaweeyey madax ka tirsan maamulka Hirshabelle. Gudoomiyaha oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ujeedka safarkooda uu la xiriiro qiimeynta dabka xoogganaa ee maalin ka hor ka kacay suuqa weyn ee magaalada Jowhar, kaas oo la doonayo in loo gurmado. Dabcan waa xaalad xanuun badan, waana xaalad soo noqnoqotay, waxaanan garanay inaan soo aragno marka hore sida ay wax yihiin, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay jawaab ka bixin doonaan musiibadaas haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Ammaano Allah.